Barnaamijka Xusuus Reeb ama Xasuus Reeb waa mid aanu ugu talagalnay inaanu ku ururino dhacdooyinkii taariikheed ee ka dhacay arlada Geeska Afrika, maadaama 60kii ama 50kii ama 40kii sannadood ee ugu dambeeyey waxyaabo waaweyni ay ka dhaceen arlada Soomaalidu ay degto ee Geeska Afrika. Waxay noola muuqatay in barnaamijkan Xusuus Reeb ama Xasuus Reeb aanu u bixinay aanu ku soo ururino oo kolba aanu ugu yeedhno cidda aanu ku tuhno in goobjoog ay ka ahayd ama ay wax ka xasuusan tahay. Waxaa in badan aada maqasheen UFO ama dhalinyaradii ama dadkii mutacalimiinta ahaa ee bilaabay mashruuca iskaa wax u qabsadaa ee cisbitaalka Hargeysa 1980-meeyada horaanteedii, taasina ay dhalisay in la xidho ilaa 20 ka mida dhakhaatiir, macalimiin iyo ganacsato, dhammaantood dad mutacalimiin ah oo hawshaa iskaa wax u qabsada ka bilaabay. Waxaana xadhiggaasi uu dhacay 1982kii. Su-aashaba hadda aynu isweydiinaynaa waxa weeye, UFOy maxaad ahayd? Dhalinyaradaas maxay taa ku bilaabantay? Ma laga yaabaa inuu noqday bilowgii kadeedkii ugu weynaa ee ka dhacay Geeska Afrika ama fidnadii ugu horreysay ee horisay Soomaaliya dhibaatadii ka dhacday sanadihii intaasi ka dambeeyey? Barnaamijka waxaa marti igu ah mid ka mid a raggii taariikhda ama dhacdadaasi adag goobjoogga ka ahaa ee wax ku lahaa. Waxa weeyaan Baashe Cabdi Yuusuf oo ku magac dheer ina Cabdiyare. Baashe waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa, halkaa ayuu wax ku bartay. Markii uu dugsiga hoose, dhexe iyo ka sare oo Faarax Oomaar oo Hargeysa ka baxay, shaqada qaranka ayuu qabtay, Baydhaba ayuu ka shaqeeyey. Dabeedna waa uu dhoofay oo wuxuu tegay dalka Sacuudi Carabiya. Muddo markii uu soo shaqaystay, waxa uu ku soo laabtay magaaladuu ku dhashay ee Hargeysa. Waxa uu ka mid noqday 1982kii niman baac mushtar, dhakhaatiir iyo mutacalimiin, macalimiin u badnaa oo ay iska hor yimaadeen dowladdii militariga ahayd ee markaa ka talinaysay magaalada Hargeysa. 7 sannadood in ka badan ayuu ku jiray xabsiga caanka noqday ee la yidhaaho 20 Jir oo ku yaala Baydhaba iyo Xudur inta u dhaxaysa. Waxyaabihii lagu xidhay, sababta keentay iyo dhibaatada wixii ka dhashay ayaan jeclaan lahaa balbaashe inaan nasiib wanaag anagoo isagoo socotaa ku helay magaalada London inaan wax ka wareysto. Baashe, marka hore barnaamijka Xusuus Reeb baa la yidhaha, kusoo dhawow barnaamijkayga. Marka ugu horeyso kugu soo dhaweynanaya studio Horn Cable TV. Taariikhdaada yaree koobanee hore ee aan ka bilaabay iyo inaha adiga naftaada ku saabsan, maxaad ku dari lahayd ee kale?
Waxaan ku dari lahaa, markaan xadhigaa ka soo baxay, waxaan markii ugu horreysay tegey Sacuudi Arabian, xaj u raacay oo sida qureen u bixi karayay waddanka markaa ahayd oon Xamar ka baxay. Dabeetana Jabuuti baan imi. Jabuuti baan waxoogaa joognay. Waxaan galay, waxaan u tegey dadkii magaranaysaa qaxootiga ahaa, waayo magaalo dhan anugu dhisan baan ka tegey, magaalo dhan haddana Etoobiya.
Waynu isla gaari doonaa halkaa. Waxaan ka wadaa, waxaad bilowdeen Hargeysa ka bilowdeen adoo baayac mushtara. Markaad Sacuudiga kasoo noqotay, koox aad saaxiibada ah ama isku kalaas ahaydeen ama isku uun ree waqooyi ama ree Hargeysa ama isku ahaydeen ama shaqaalaha ahaadeen ama baayac mushtar ahaadeen, waxaad bilowdeen mashruuc la yidhaha iska wax u qabso. Fidnuu dhalay mashruucaas, Ufaa loo bixiyey. Ufoy maxaa tahay? Sheekadaa aad bilowdeen, waxaad ku keenteen, waxaad iskaga hor timaadeen dowladda, bal hadda waxaad ka xasuusato intaynaan xabsigii iyo maxkamaddii iyo kadib gelin, maxaad ka sheegi?
Waxa weeye horta kelmaddan la yidhaha UFO marka hore ma aha urur sideedaba. Waxa weeyaan ururku, waxa weeyaan UFO waa magac waraaq la qoray oo suuqa lagu daadiyay ama jirirada aad odhan karto, oo ay ka mid ahaayeen labada nin oo ka mid ah groupkaygii la xidhay ay qoreen. Marka dadku magaca UFO jiriradaasay ahayd. Ururku in such, dadkaygii la xidhay iyo qolooyin kaloo dibadda joogayba, muu ahayn wax magaranaysaa ururahoo ama magac leh ama madax leh ama kala hoosey leh. Wuxuu ahaa kacdoon markaa waddanka oo dhan ka socday, annagoo aanu ka dhignay inaanu magaranaysaa wax practical ah oo masalan gacan ku taabasho ahoo aad si dadka loo dareensiin lahaa inay meesha dhibaata jirto, iyo at the same time aanu isniin bal wadankii wax u qabta haddii dowladdii gabtay.
Inaanu tusno dadku inay iyaguna wax qabsan karaan. At the same time, mar nin qof waloo kastoo annaga naga mid ahaa iyo sidii markaa ummadduba ahayd la diidanaadu markaa maamulkii jiray. Marka UFO magaca groupkan unbaa la yidhi la xidhay, laakiin ma ahayn UFO marka hore, waxa ahayd Qoraal bay ahayd oo ay qoreen laba nin oo nin la yidhahdo Maxamed Baaruud iyo Axmed Maxamed Yuusuf Jabale.
Urur may ahayn, waraaq qoraal be. Maxay ka hadlaysay markaa waraaqda?
Waxay ahayd kacaandiid.
Waay.
Waxaa masala ay ku qoraysay dhibaatooyinka waddanka markaa ka jira, gaar ahaan Hargeysa.
Waay.
Markaa taasay tabinaysay, dadka gaadhsiinaysay. Waxaan malaya haddaanan qaldanay ilaa saddex kobi baa ka soo baxay. Marka taa ufadii
oo dadkaa loo qaybinayay iyo
waa la daadinayay ma dariiqa. Markaa qofkii helaa isagun baa akhrisanayay.
Markaa kooxdiinan iskaa u qabsada la baxday ee cusbitaalka Hargeysa ka bilowday, maxaad ku keenteen sheekadan iskaa wax ile dowlad baa waddanka joogtay, ma idinkunbaa iska ikhtiraacay, sidaad ku dhaliseen, mise jamciyad siyaasi ahoo doonaysa inay ma garanaysaa dowladda ka hor timaado oo sidan dee marka dambeba laydinku xidhxidhee la sheegay ah ayaad ahaydeen oo wuxuu samaysteen?
Waxa weye marka ugu horeysa waxay ahayd wakti infact xasaasiya ama kala guur ah. Xamar buuq baa ka jiray, waad maqashay Ismaaciil Cali Abokor iyo Cumar Carti la xidhay, iyaga laftooda waxbaa xaggaa ka socday, Hargeysa waxbaa ka socday, Sacuudi Arabia waxbaa ka socday, London waxbaa ka socday, meel walbo kastoo Soomaali joogtaba, khaasatan reer waqooyiga. Waxaad mooday in markaasi in badan lasoo hadlay oo ahayd markii arrintaasi hadalka inta laga bedelo. Marka annagu waxaan isku qancinay, war in badan baynu hadlaynay, horta inagu maxaynu qaban karaa?
Waay.
Dabeete waxaanu ka bilownay dhakhtarkaasi, waanu ka shaqaynay. Waxaa kaloo la sameynay masala qolada wafuuda oo loo yimi oo wasiire ahaa oo aanu markaa la doodnay arrimahaasi. Markii aanu bilownay, isla markiiba iyadoo backgroundka kalena SNM lagaga dhawaaqay London ayay u aragtay ayaa labadii la isku horiyey iyo wadaado kaloo dhalinyaro iyaguna waxda wixii baa layidhi diin bay isticmaalayaan, xagganaa jirta, xagganaa jirta.
ayaa labadii la
Ha, waanu ahayn niman ka soo horjeeda dowladda.
Markaa tiradiinu intay ahayd? Intii markii hore maxkamadda waxaa lasoo taagay 28, laakiin 20 un baa la xukumay. Ma miyaad shiri jirteen? Ma meelaad isugu wada tegi jirteen? Ma qoraal baad ahaydeen oo liis isdaba yaal baad ahaydeen, mise waa la iska kiin maago, waa la isu kiin keenay?
Ma runtii muu jirin wax liisahoo magacyo ku qoran oo laleey waa group, laakiin waxay ahayn niman asxaaba oo inta badan dibadda ka yimi. Markaa dibadda markaan leeyahay, qaar Yurub ka yimi, qaar Maraykan ka yimi, qaar Sacuudi Carabta ka yimi iyo qaar Xamar ka soo guuray oo shaqaalihii macalimiinta iyo masalan ay dhakhaatiirtu u badnaayeen. Marka markaan meeshii iskugu nimi, waxaanu aragnay magaaladii aanu naqaanay oo iska daa wax kale, markaan anagu yaranay intii siday ahayd ka dib uga dhacday. Marka in badan baa markaa wixii la waday motionkaa kale guud ahaana ku dhex jirta. Markaasaan anagu bilownay annagoo gooni gooniya. Marka waanu wada fadhiisan jiray sida caadigaa Soomaaliga dhaqanka ay leedahay wada qaysho. Wada fadhiisigaasi ayaan dabeetana sheekadaasi ku wadnay.
Maxaa markaa dibadda idiin soo saaray oo laydinku ogaaday inaad koox tihiin isku xidhan ama isla socota?
Waxaan u malaynayaa marka ugu horeysa waxa soo horta malaha indhuhuba nagu dhaceen.
Waay.
Intaasoo nin oo dhalinyaro oo isku wada oo wada Waqtiyo meel wada baabuurna wato oo magaranaysa magaalada ka dhex muuqda, oo markaa dee aad oran karto waa indhihii inteedan xidhan maaha, in kaloo xataa badan ina ku jireen oo isku magaranaysaa aad moodo mawjad wada socota.
oo dee marba wada socoto.
Indhaha marka horeba dowladda waan ogolayn dee intaasoo kale inay isku tagto, marka hore way ku dhacday. Laba, waxaan odhan karaa shaabadii ugu horreysay waxay nagu dhacday markii aanu nimankaa madaxdaa la doodnay iyo Waxba looma qaban,
tidhaaheen meesha waxba looma qaban, waxbaa ka dhiman oo dadku waxbay taban. Waxaad ka sheekaysaa markii adiga lagu qabtay halkay ahayd iyo meeshaad joogtay iyo wixii lagu qabtay, iyo inkastoo muddo dheer ka dambeysay oo mararka qaarkood qofku markuu dhibaato soo maro aanay had iyo jeer fiicnayn in la xasuusiyo, haddana adoo raalli naga ah, maadaama ay caruurta yararee dambe iyo taariikh u noqon karto sidaa laydinku qabtay iyo habka la isugu keenay, halkii lagu geeyey, iyo bal hadda sheekadaa ka sheekee, maxaad ka xasuusata?
Waxaan ka xasuustaa marka hore anigoo ka yar duwanay sida laga qabtay. Waxay uga duwanayd muddaa lay diiday aniga, muddo bil ay haddaanay kaba yar badnayn, oo aan ogaana in la xidhayo. Mar walba bakhaarkayga ay iman jireen nimanka nabad sugidda Marka la weydiiyo la yidhaha aabbahay baan garanaya, Allah naxariista, mar weydiiyo ku ninka maxaa ka doonaysaa? Waxay ku yidhahan waxaad ku taraa saxaabtaadii oo Xamar ka yimi ayaa ku doonayay. Marka markii dambe waxay gaadheen, sida xataa maxkamadaba ka sheegeen, inay jiraan waaran meel walba inaanan ka bixi karin. Waxa xataa dhacay in laba qof gurigeyga ay usoo dhaceen, sida mar walba qolo walba inta badan dadka badankiisa nimanka dhalinyarada la xidhay, habeenimada la xidhay, anigana gurigeygii ma yimaadeen. Marka nin Siciid la odhan jiray guriga markaa horta anigu habeenkaa waan ka maqnaa, kolba meel baan seexan jiray, ayaa la qaaday, waxaa la geliyay nabad sugidda, 3 cisho 4 cisho ku xidhnaa. Mar kale waxaa dhacay nin aanu saaxiib ahayn, isaguna Cabdalla la yidhaha baa intaan xafiis kale hablo ka shaqeynay ii sheegeen oo qoladiiba halkan soo martay.
Gaarigiisa dhuumashaad ku jirtay markii saaxiibadaada la bilaabay inaad magaalada ku dhex dhuumato.
Dhuumashaan ku jiray, Hawla aan markaa lahaa baan doonayay inaan dhameeyo, laakiin diyaar baan ahayn la xidho. Marka markii aan gaadhi saaxiibkaa Cabdalle ayaan u bedelay gaadhiga Cabdalle ay qabteen maalintaa ilaa iyo maalintaanu soo baxan, inkastoona waxba ku oogin oo wax kaysa aanay magaranaysaa ku qaadin ama torture aanu soo marin, haddana isagii gaadhiga way xidhnaayeen. Marka markii dambe markaan hawlahaygii aan markaa doonanayso, anigoo bakhaarka joogo sugaya ayay igu yimaadeen.
Markaasaa lagaa xidhay.
Markaasa laga xidhay.
Maxaa lagu yidhi dabeedna?
Waxa i soo kaxeeyey waxa ay markaa gaari Land Cruiser oo laba ninoo nabad sugida iyo haddaan jeclahay laba ninoo kaloo dhar cada oo iyagu laakiin ahaa booliis ayaa markaa yidhi Baashe Cabdiri sho wejigayga may garanayn, magacay waxay garanayn magacayga iyo gaarigayga ma yaqaanin. Wuxuu yidhi Baashe Cabdiyare ma taqaana? Marsan kuri waa aniga. Waxay yidhahdeen soo raac, maxaa ahayd? Maan kuri waxay yidhahdeen nabad sugid baan. Way soo qaadeen, dabeetna waxay geeyeen xaruntii nabad sugidda. Qol yar bay geeyeen. Qolkii 2 cisho mooye 3 cisho waxa ahayd ayaan biyo mooye wax kale laga keenin.
3 cisho?
Ha.
Biyo uun mooyaane?
Biyo iyo maalin baan malanaya raashinii keeneen. Iyo leyrkoon maalin habeen laga baktin. Maalintii dambe ayaa markaa la igu yeedhay wixii ahayd ma garanaysaa, maxaa waraysi odhan kari maayo kamid baadhisa. Oo dabeetana iyagoo ma garanaysaa guruuba nimankii meesha nabad sugidda guruub Xamarka iibay ahayd markaa, nabad sugiddii Soomaaliya ma ahayn, amiin Hargeysa ma ahayn, qolooyin toos loogu keeno kayskana loo soo diray ayaa markaa su-aalihii igu bilaabay.
Waay, maxaa lagu weydiiyey markaa ugu adkaa?
Waxa ugu weyn la weydiina waxa ahayd waxaan markaa iyagu ay shir ka dhigayeen, laakiin anuu qayilaadaan u haystay. Waxaa la yidhi maalintii halkaa halkaa ma joogta? Haa baan idhi. Hebel iyo hebel ma kula joogeen? Haa baan idhi. Maxaa ka sheegsatay? Wax walba waxaa laga dhigay wixii oo dhan shir. Marka wixii waxa weeyaan qof waliba dee kolba inbuu ku kordhiyey iga horreeyey. Marka wixii weeyaan wixii oo iska wada dhan oo dee aanan dafirba karayn ayaa midba midkii ka dambeysay ay sii magaranaysaa weydiiyeen. Ta igu dareed laakiin waxay ahayd ee aniga runtii la ii garaacay, la ii torture gareeyey, aanu haystay in laigu dilayo, wuxuu ahaa markii la yidhi bambaa turtay.
Adigaa lagu yidhi bambaa tuurtay?
Anaa bam weligana bamba ma arag, midaan movie-ga ka arka mooye.
Bam baa la tuuray markaa mid baa bam.
Marka haa, bam baa lagu tuuray Hargeysa. Waxaan malayaa saddex ama afar meelood baa lagaga tuuray.
Marka waxaa la yidhi kuwaasaad ka dambeysay.
Kuwaasaan aniga iyo laba saddex nin oo kale markaa sii xidhnaa iga horreeyey. Labaa iga horreeyey, midna markii dambe la keenaan filaya. Aduu annagoo afar ah oo qoladan ufa imika xidhan ku jirta ayaa lanagu eedeeyey inaan bam tuuro. Markaa ta aan ka adkaysan inta badan aniga laigu torture gareeyey, inta badan laigu garaacay.
Waa lagu dilay.
Wakti dheer si xun lay dilay. Waxay ahayd ta bamka. Tan hore aniga waxbaba ilama ahayn. Labada waxaa la yaab lahaa, tii hore ila jab ilaa hawsha yeelan dil bay ahayd, bamkuna 2 sanood baabu ahaa.
Tii bamkana waa lagugu dilay, tii kalena?
Tii kalena waxa weeyaan aan waxa yar u haystay dil baaba ahayd show. Tan bamkuna xarigga ugu weyne lagu qaaday 2 sanood bay ahayd. Marka taa la iguma helin, waa iga jabtay. Waxaa la igu qaaday inaan ka mid ahay urur xaaraana, inaan ahay xubin firfircoon oo urur xaaraana oo ka soo horjeeda dowladda.
Dowladda. Intee leeg baad haydeen markaa kooxdiina markaa hore la qabtay ama la ururiyey?
Waxaa la ururiyey gid guud ahaan 28 baan ahay.
28. 28-kiinu ma wada saaxiib baad haydeen, ma isku wada qolaad haydeen, ma dad kale kaa, ma reer waqooyun baad haydeen, miyay cid kale idinku jirtay oo aragti idinla yeelatay oo masalan waxyaalahan tabashadan iyo waxaan idinla qabtay oo idinkala mid ahayd, ama cusbitaalka ha noqoto ama meelaha kaleba ahayd?
Gidigay horta wada reer waqooyi baan nahay. Waqooyi meel walba waad odhan karaysa. I mean, waxa ay ka sinaay waxay horta niman isku wada da'a, inta isku dhadhow.
Isku wada iskuula.
Isku wada iskuula, inta badan iswada garanaysaa. Waxaa kaloo aanu ka sinayn xataa liiska ay iyagu markaa ma garanaysaa doonayeen ee ay doonayeen markii hore soo urursadeen Inkastoona xataa maxkamadda ku sheegin, aanan kuu sheegi karin xataa wixii liis ku jiray, laakiin aan garan karo niman badan oo laga tago, reer ahaan looga tegey. Waxaa la doonaya in la reereeyo.
Marka raggiinni saaxiibadii qaar baa laydinka reebay.
Qaar baa laga reebay, sida niman badan oo reer ah wada lahaa ama boora ma aha, waa lanaga reebay, inkastoo nin ay ku qaldameen la yidhahdo Doctor Tani oo isagu nala xidhnaa.
Marka maxaa dhacay maxkamaddii marka laydin keenay? Maxkamad baa laydin keenay.
Maxkamaddii markii lana keenay,
Sheekay ka dhalatay oo dee aad, ma garanaysaa, arrinkeedu u kululaaday oo, ma garanaysaa, maxkamadda badbaadada laydin geeyey.
Maalintaa horta inta maxkamadda la doonayay in lana geeyo, anigu xataa maan kici karay, waan gurguranayay tortureka daraaddii. Dabeeto waxa weeyaan, anigoo xabaddu markay dhacday ee ugu horreysay, waxayd maalintii la lahaa inaan maxkamadda lana geeyo, dib baa ardaydii kacday Gadooday.
Ardaydii baa kacday oo gadooday. Magaaladii
Magaaladii baa la shiiday. Dabeetana askartii baa xabadda markii hore kor u ridaysay. Taasaan horta ku war helay in meeshii wax jiraan. Anugu sugay maa daaqadii soo tagaysa, bal waxaan dadkan eeg. Maalintaa markaa maalin ka dambeysay iyo 2 cisho waxa ka dambeysay mooyaane, maxkamaddii lana keenay. Maxkamadda markaa waxaa lana keenay intay dhammaan eedeysanayaashadii iyo qoladinkii nabad sugiddo, iyagoo qolada qura ahee ah wax nagu furaysay, iyagoo nin bax aanay haynin uu ahaa markhaatiga ugu weynaya meesha yaalay.
Nin aan meeshaba joogin.
Meeshaba joogin, xataa in waddanka aan joogin, oo la odhan jiray Cabdilaangare. Marka nimankaasi iyo markhaatigoo dhammina markaad isaga ka reebto, waxay ahayd nabad sugidii kiina torture gareeyey ayuunbaa isagana markhaati nagu ahaa. Judgekii anigoo lay garaacay oo aan kici karayn la ii keenan lahaa foom ka saxiixeen diidayna, maxkamaddu ii fadhiyey. Waa ninkan imika maanta booliiska haysta la yidhahdo Shariifuna Sheekhuna, imika la yidhaahdo wuxuu ahay booliis ciidamada haysta booliiska Soomaaliya.
Soomaaliya. Oo judgena uu ahaa, prosecutorna uu ku ahaa.
Maya, prosecutor mu ahay. Marka statementka dadka inkastoo laygu yidhi qaar baabanay u iman qolooyinkaygii, qaar judgekaa u yimaada marka uu waa statementka lagaa saxeexayo formal waa inay ama lawyerkaa joogaa ama masala prosecutor ama uu joogaa judgeku.
Waa inuu ninkaasi
Marka aniga judgekaa la igu yeedhay last dayskii ugu dambeeyey, markii intaan maxkamadda la nageynin, ninkii iga saxeex lahayn ana aan diidanaa. Marka waxba maan saxeexin, form keliyaan saxeexo oo ii dhiibeen intay yidhahdeen akhri. Kiiba haddana maxkamaddii soo fadhiyay, isagoo ahaa ninkay dee guddoomiyaha maxkamadda
Ayaa haddana Maxaa lagugu xukumay marka adiga? Waxaa lagugu qaaday muxuu ahaa?
Annaga keiskayga runtii waxaa na wada badbaadiyey gidigayo nimankii dhalinyarada dhagxaanta tuuray iyo dadkii kacay. Waxay wada ahaan lahayd in lana wada dilo, laakiin waxay u qaadan waa noqon waayey sidii magaalada u kacday. Anigu markaa waxaan ahaa badankooda dadka inta badan waxaa lagu xugay 20 sannadood, kuwa 20-kaa ka mid ahaa.
20 sana lagu
20 sannadood.
Markaa markii lagu xukumay 20 baad ahayd intiina la xukumay. Ma 20 baa laydinku wada xukumay mise waxbaa ka dhinnaa qaar?
Maya, waxaan u qaybsanayn dhowr qolo. Qoloy waxay ahaayeen laba xabsi daa'im bay ahaayeen, saddex 30 ilaa 35 bay ahaayeen. Inteeda badan waxaanu ahay 20-kaasi.
Yaa xabsi daa'im ahaa?
Xabsi daa'im waxaa Maxamed Baaruud iyo Axmed Jabane ayaa ahaa. Sideed saddex 8 sannadood bay xidhnaayeen ayaa lagu xukumay. Sideed saddex kalena saddex saddex sannadood baa lagu xidhay. Kuwaa sideedda ku xidhan iyo kuwaa saddexda ku xidhan iyagoo 20 jiroo noomay raacin, Xamar baa la nagaga reebay.
20 jirow markaa goormaa la digay?
Waxaa la nageeyey I think bahalkii 19
1982-kii bay ahayd markan maxkamadda la 83-kii baa markaa
83-kii. ayaa la nageeyey. Almost a year baan ku jira Hargeysa markaa.
Markaasaa laydin geeyey 20 20 jirow markii laydiin sii waday ama laydin geynayey, weligaa hore ma maqashay?
20 jiro. Ha, anigu markaa national bay joogay, national service.
Baydhabo joogtay.
Ha.
Ayaad markaa
Ayaa nimaanu saaxiib nahay baan Luug ugu tegey. Nin kalena waxaan ugu tegey Xudur aanu saaxiib nahay. Markaa ka Xudur baan umalanayaan sii maray markaa, iyadoo meesha markaa under construction ah oo la Dhisayo ayaan sii maray.
la dhisayo. Oo laleeyahay xabsi waa laga
Markaa may xabsiga waan ogeyn. Dhismo dowladeed baan arkaya Baydhabana, ma garanaysaa, guryo alaabta markay ma garanaysaa biraha dhaadheer iyo meexaas Xamar laga soo qaaday waan arki jiray.
laga qaaday.
Markii dambe waddada gebigeedaba waa la xidhay, oo inta xal markaad Baydhabo ka baxdo ee aad tegayso Xudur, waxaa la sii maraa ama waxaad sii maraysaa 20 Jiro ama Waajid baad maraysaa. Tii 20 Jiro waa la xidhay. Waxa weeyaan dowladun baa loo ogaatay 20 Jiro, laakiin de waxaa kaloo dhima xamayn jiray markii dambe.
Waajid tan dambe.
Tan Waajid.
Waajid tagta.
Marka waxaad ka warantaa xabsigaa saacaddii markii lagu geeyey waxay ahayd, wixii lagugu qaaday, dayuurad baad Hargeysa lagaa saaray mise baabuur?
Hargeysa waxaa lanaga qaaday beebey baa noogu horreeyey. Annagaa ku xignay. Oo markaa ciidan aan mid iyo laba wuxuu ahaa asluubta ku jiraan kuwii Hargeysa naga raacay jeelka. Ciidan kale oo koofiya duubaho gaari ciid ka buuxa anigu nagu xigay, beebey kale nagu xigay. Markaa beebeyadaa iyo waxaas waxayna sii raaceen ilaa intaanu Gaalkacayo gaadhayn.
Aad gaadhayseen.
Gaalkacyo markaanu gaadhin waxaan malay malaha waddan kale aanu gallo anagoo keliya oo ciidamadii waa lanaga reebay. Saasaanu Xamar ku tagnay. Waxaanu ku jiray dhowr cisho jeelkii dhexe Xamar. Nimankii markaa waxaa lanaga reebay xabsiga yaraa, qolooyin markaa Cirri guruubkiisii ahaa oo saraakiinoo cidina xukumin oo lix ah ayaa lanagu soo diray.
Qoladii inqilaabkii loo haystay.
Inqilaabkii loo haystay oo laakiin xukunayn. Kuwii la dilay maaha, kuwii ka soo haray oo haddana ay sii day waayeen oo lagu haysto iyagana reer ahaan reerkaasi nimankii meesha inqilaabka dhegayay baa ayay u xidhnaayeen.
Ciyaal
Nimankaasaa 20 jir markaa noo raacay.
Intii 20 jir tagtay misaad ahaydeen markaa?
Waxaanu ahayn markaad lix ka reebto 14 baan filaya.
14. Maxaad ka xasuutaa ragga magacyadoodii iyo intay?
Ha, rag badan baan ka xustaa, mase dhammaantood waan xustaa. Waxaa ka ahaa kow misle Maxamed Baaruud, Axmed Jabane, Maxamed Xaaji Maxamuud, Doctor Taani, Axmed Xuseen Caabi, Doctor Cusmaan. Waxaa ku jiray Colaad Cali Adar, Allah naxariisto, waa nin uu dhintay. Waxaa ku jiray Yuusuf Geyd, waxaa ku jiray nin la yidhaha Cabdiraxmaan Masale. Waanu badnay in fact.
Waad badnaydeen. Marka saacadihii aad gasheen 20 jiro maxaad ka xasuutaa, goormay ahayd?
Waxaanu ka xasuusanaa gaari baa
Habeen baa laidin aroor baad tagteen ma?
Subax horta habeen baa habeennimaa lanaga qaaday Xamar. Laakiin waa beri baanu galnay 20 jiro.
20 jiro.
Gaari baa lanagu qaaday kaana bahalkii shabagle ah oo ciidanku leeyahay oo uu wato ninkii taliska. Marka dambe aanu garan doono inuu xerada haystay 20 jiro. Markaa roob baa da-ay xoogaa, markaa dib baanu u dhacnay. Indhahaa lanaga xidhay markii lanaga dejinay.
Laydinka dejinayey.
Lanaga dejinay. Dabeetana anagoo lana dejiyey, anagoo indhaha ka xidhan baa qof walba qolkiisii la geeyey. Markii hore markaa dhowr muddo ah aanan saxayn taarikh, waa waqtigaa taariikhta baan garanay inay 6 bilood ahayd, inay 3 bilood ahayd garanaayo. Laba labaanu ugu jiray markii hore meesha si aan u barano. Markaanu xoogaa ku jiray nin walba qol baa la geeyey.
Markaa markii ugu horreysay indhaha laydinka xidhay, dabeedna meel baa lagu geliyey adoo indhaha ka xidhan.
Qol baa layna geliyey. Anoo indhaha ka xidhan qolkii baa la geeyey, waa laygu xidhay qolkii. Haddana nin kalaa laygu keenay, Axmed Jaban aniga laygu keenay. Waa indhaha laga furay, labadii waa qam lanagu siiyey.
Intuu leekaa qolkaa laydinku xidhay?
Qolka ilaa imika ma qaldamo, markaan kacoyn sigaarka cabayo ee aan soconayo, haddaan istaagaba intii qolkii baan ka noqnoqdaa. Ya markaa shan tallaabo sidaas iyo shan tallaabo sidaas
ayuu ahaa. Maskaxdaad ku qabatay intuu leekaa?
Anoo ogeyn baan soconayaa intii.
Gacantaad
Xataa waxay igu bartay shaqaalaha gaalada inaan socodka five stepska waxaan jira waa baashis five steps baan jira.
Ilaa imika sidaa u socotaa?
Ilaa imika intii baan socdaa haddaan keligay baan taaganahay.
Allahu akbar. Imse inteed ku wada jirteen marka adiyo Axmed Jabane meesha?
Waa tan aan ku leeyahay ma garan karo waqtiga, ilaa 6 bilood ama sanad, laakiin wax ka yar baan filaya.
Marka maxaa la cunto ma laydin siin jiray? Misay ahayd meeshu? Ciidanka idinala yimi asluubta ahayd mise ciidan kale?
Ma xero military baa ahayd. Xagga gudaha mise dibadda waxaan battalion inuu deganaa dibadda, ciidan beebeeyale oo taangiyale baa meesha joogay, laakiin aan xerada soo geli jirin. Dusha anti aircraft baa saaraa oo magaranaysaa xerada lagu ilaalin jiray cirya dhulba, laakiin inta annaga noo soo geli jirta waxay unug 10 ilaa 12 qof oo askara oo isku wada reera ama laba reer oo Cali Samatar iyo Maxamed Siyaad Barre ah.
Reerahooda ka tirsan.
Reerahooda ka tirsan iyo laba sarkaal oo aanu midna ugu talagalami jir, midna waxaan ugu talagalaan malanaya ugu gala kabtan. Kii markii ugu dambeeyey wuxuu ahaa janan markaan ka soo baxnay.
Markaa ma istaqaanin nimankaa, ma wada hadli jirteen iyaga?
Maya, waa inan yar oo aan waxa weye intooda badan jaahiliina oo aan aqoon badan lahayn, laga dhaadhicin lahaa dowladda adeerkaabu ridaya. Marka wuxuu ku arkay adiga cadigaaga koowaad. Marka nin iyo dhif.
Ma laydiin ogolaa layd ma lahayd meeshu, ma toilet ma lahayd, ma laydiin ogolaa inaad wax akhrisataan ma aad?
Toilet way lahayd oo waxay u lahayd si aanad uga bixin. Marka waad ku farxaysaa marka hore, laakiin dib halka ugu weyni waa toiletka aad leedahay, waayo xataa kaadi waan baxay dee ma odhan kartid. Marka haa, bugaag waxaa lana siiyey nin walba intii shandadiisa markaa ugu jirtay ayuu mar dambe la soo baxay. Waxyaabaha igu weynaaye misena aan igu adkaa waxa ahayd markii annagii jaban aanu kala tegaynay ayaa waxaanu haysanaa malaya laba noofal iyo jariidad iyo kitaab qur-aan ah. Marka anu noofalladaan u akri badnaa intii aan meesha ku jiray, isaguna kitaabku u badnaa, inkastoo isweydaarin jiray. Maalintuu ka baxay wuli kitaabkaan qaadan ma qaadanaysid baan ku
Labadiinni
Ha, dabeetna waxaan ku dhahnay 15 iyo 15 aynu qaadano, aan kala goyno. Uu muraado wuxuuna qur-aankeenu kala jaraa. Hayo dantaa keentay baan ku yidhi, dee maynaan kala jarin qur-aanka laftiisii, qur-aanku maynu qaybsanay.
Baynu qaybsanay.
Dabeetna markuu diiday isagaan siiyey. Marka anigu maan haysan kitaab, laakiin waxaan haystay intii buugay ahayd.
Intaa bugaagta. Imise sanad ku jirtay meesha?
7 sano dhudhow.
7 sannadood.
Sanadna Hargeysa ku jiray.
Markaa ma lagu dilay marra intaad ku dhex jirtay meesha? Ila imika waad xukuman tahay.
Maya, 20 jir laguma dilo, waxaa lana dilay markii aanu
Intii aan lagu soo xukumin ee hore.
Laakiin mar walba markaa lanoo yeelo waxaa dee lanoo
Ma ka war haysay markaa cid kaloo ku xidhan meesha intiinaa mooyaane, dad kaloo ku xidhan 20 jiro?
Haa, sibaan u garan jiray. Waxa weeyaan bini aadamka maskaxdiisa waa cajiib. Waxa weeyaan sanqadha marka raashinka waxaa la sameeyaa kaaryoona lagu wadaa dadkan badan loo qaybinaya raashinka. Malqacadda dhacaysa ninku magaranaysaa ka ridayo ama dee wixii markuu sameeyey ka ridayo ayaa tirinaysaa albaab walba halkuu istaago.
Albaab.
Marka dadkaasi waanu ogeyn inay dad badani ku jiraan, kolba intii ku jirtay markii hore may badnayn. Misena Ismaaciil Cali Abukar iyo Cumar Cartiya gruubkoodii markay soo galeen waanu garanay. Anugu keligii anugu baan tiriyey inay 11 yihiin iyo mooy tirada qaxaankaasi.
Malqaacadaasaad ku garatay markaa albaabka la hor?
Markii hore albaab haa iyo albaabka la
Laakiin ismaydaan arkayn marka dibadda laydinma saarin.
Maya, aniga haddii garka haddii timaha laga xiirayo, kuwa iyaga iyo kuwa waloo kastaba dibadda lagu xidha wixii aagaa ka dhow. Laakiin waxaanu ku noqnayn markii dambe.
Ismaaciil iyo Cumar iyo idinka idinla xidhnaan iyaguna mise dhinac gooniya ku xidhnaan?
Ma isku layn baan ahay.
Isku laynu badan.
Markii hore 20 jir waxay ku jireen godka, dabeetana markii dambe ayaa annaga lanoo keenay. Marka waxaanu ku wada hadli jiray annaga qolooyinkan gruubkayagu gidaarkaanu garaaci jiro sidii magaranaysa Morse code-kiisoo garmaysay diidaadii ayaanu laba xaraf u samaynay. Taasaa runtii anu waxaan qabanay badbaadisay. Waayo waxa weeyaan waan ku Waanu wada hadlaynay, waanu ku kaftamaynay, waxbaanu isu sheegaynay.
Waad wada hadlayseen.
Qoladan Cumar Cartiyana waanu barnay oo iyaguna iyagaa markaa SNM-ta iyo noo halka wax maraysa dee noo sheegeen, aniga waxba maanaan weyne.
Marka maxaad odhan jirteen? Maxaad ku garanaysaa qofka gidaarka garaacaya wuxuu doonaya?
Waxay waad ku garanaysaa, eeg, laba cod baanu samayn jiray, mid fartan horaa waa sanqar yar iyo halkan oo sanqar weyn samaynaysaa. Marka markaan iminka sidaa idhahdo waa e, dabeetana taasaan odhanaya waan dhameeyey kelmaddii. Bd waa taa, cd waa sidaa, d waa sidaa. Markaa sidaasaan u wadnay. Marka dambe waxaad arkaysaa adigoo sida tape ma garanaysa dhidaadii caadiga ahaa u garaacay speed.
Ka kalena ku fahmayo.
Ka kale ku fahmay.
Markaad isu soo baxdeen ee dambe waxaad isu sheekeynayseen, kii kale qolo kale la sheekaystana saadaasoo kale u hadlayeen, ma isfahmayseen markaa? Ma lahayd war maxaad hadalkaa igu tidhiyo saa igu tidhiyo?
Ha, maya, ismaana horta inta badan.
Waxaa sheegaysa inaad isfahamteen iyo
Ha, may markaa habeenkaa markaan hadlaynaba waad arkay inaan isfahmayno. Rag baa noofala ku akriya, rag baa xadiisii iskaga jeedi jiray, rag baa magaranaysaa reerahooda isbari jiray, ya rag baa kafta. Runtii waxay noo noqotay yani intaa adigu isla hadlay.
Qolada waaweyn waad barteen iyaga.
Kuwaa baaweynna waanu baray.
War hebel waa kumaa tahay adigu ninka iga xigow.
Ha, kuma ha. Ha, nin Aadan Warsamaa noogu koonayey, isagaa baray markaa qolinka xaggaa jooga u gudbiyey.
Aadan Warsame Siciid.
Aadan Warsame Siciid.
Isagaa qoladaa baray.
Qolaa baray isagaa, ha.
War baa la soo daayay.
Waxaa la soo daayay saddex group baa lanoo soo daayay, dhammaanteed 89-kii baa la soo daayay.
89.
89-kii. Anu waxaan ahaa qoladii ugu dambeysay la soo daayay. Waxa weeye saddexdaa group waxaan u malaynaya waxa qolay noo kala saareen. Dee wax kale oo aan anigu odhan karo xabsi ma ahayn xadhigga inta dherarkiisa, wax kale oo dee lagu kala saarayba ma ay jirin. Waxaan odhan karayaa difcadaha waxay u kala horreysiiyeen inaanaan Xamar mar wada gelin.
Mar wada gelintiina.
Waayo
Ila qoladii waaweyneedna oo la sii daayey ee siyaasiyiinta ahaa.
Siyaasi ahaa. Marka annaga waxa weeyaan marka lana sii wadaayay group waloo kastaba dee Xamar oo dhan baa soo kacday oo meesha aanu nimaadnay Xamar oo dhan.
War Markii xabsiga lagaa soo daayey xagee lagu geeyey?
Suuqa lagu sii daaya?
Maya, Maxamed Siyaad Barre lanoo geeyey markii hore. Isagaana cafiyey. Waxaa Markii ugu horreysay waxay ahayd, waxaan soo fadhiisanay meel, waxaa lana fadhiisiyey fadhiya.
Muxuu yidhi? Maxaa laydinku yidhi marka?
Horta markii hore maanaan garanayn in la naxir sii daynayo, in la naxirayo. Waxaan xusuusnay xaggan waxaa anigu dhexdaan ku jiray gaari Land Cruiser, dhinaca midigta waxaa iga xigay Xuseen Barbaraawi, xagga midigtana Jabana iga xigay. Marka xaggii unu soconay indhaha lanaga soo xiray markii hore. Markaan meel bay dhaba qiyaastii u dhow joogno ayaa indhaha lagu furo, waxay dhahaan kaadkaajo. Waan soo baxnay. Markaa Xuseen Barbaraawi aa gujiyey, wuxuu ku war Baashe, markaan magaalada Baydhabo soo galay, magaalada maxaa ahayd? Marka wuxuu ogaa inaan dee Baydhabo ka shaqayn jiray National Maasu may waa Baydhabo ma tahay?
Markaas waa Baydhabo.
May baan ku iri Baydhabo waxaa la laydhiya intuna may laegeen. Baydhabo waxay noqotay New York.
Ila waa halkaad ka soo baxday.
Ha, ila waa meel madow waa ka soo baxday mogta. War waxaan ku uri meeshana Baydhaba Jabanaa yidhi, waxaan ku uri waa Nairobi aynu soconaa, iska adkaysta. Waxaanu galanay in la sii daayey markaanu Xamar nimay. Marka waanu garanay dhammaantood inaan dee Xamar waanu garanaynay. Markii dambena Villa Soomaaliya na geeyey, markaasaa meel la fadhiisiyey. Marka madaxweyne markaa waddanka haystay Maxamed Siyaad Barre ayaa lanoo geeyey. Aniga Cabdiraxmaan Masala iga horreeyey, markaana kal ku xigay. Markuu dee muu filayn meel barendaa odaygii fadhiya wejiga ku dhuftay, wuu soo booday. Markaasuu war maxaa kugu maxaa dhacay? Odaygiiyo markaa meesha fadhiya oo uu la fadhiyo ninkii markaa jeelka haystay. Dabeetana ninkiiba mar walba waxaa ninkiiba hadalka bilaabay, tigina gaashaanla sare markaa ahaa.
Ee xabsigeedi ku hayay.
Ee xabsi nagu hayay, ati Maxamed Diiriir buu Diiriyaa la odhan jiray. Ninkiibaa markaa nin walba magaranaysaa intuu xidhnaa iyo wixii. Dabeetana wuxuu yihi cafis baan madaxweyne ku weydiinayaa dhalinyarada inaad cafido.
Inaad cafiso.
Inaad cafiso.
Iyo lagu weydiinaya.
Aa lagu weydiinaya madaxweyne. Dabeetana anigii buu nagu yihi haye, maxaa ka qabtaa? Kolba nin baa hadlay, aduu hadalkayga wuxuu markaa iskugu biyo shubanayay, dee anagu dembi maanaan gelin, haddaanu galnay hadda markaa imka intaasi dee in badan baabanu ku xidhnay. Soo maad garan? Maanaan gelin. Dee maantana maalin la is idhaahdo ma garanaysa dembi ma gashiye maad gelin.
Maahaba.
Ma aha, oo anigu waxaan u qabaa dee haddaanan gelina waan kulleyba waan xidhnaa.
Waan xidhnaa.
Ha, dabeetna isaga hadalka u baxay. Markaa wuxuu yihi haddii horta anigu dadka ma xidhin buuri, anigu dadkan cafiya. Haddii ninkii xaakinkii maxkamadeydii xukuntay ay idinka gardaray ninkaa iyo allihii iyagii allahooda buuri. Haddii idinku aad dembi gasheenna ya idinkii Anigu laakiin dadku maan cafiya.
idinkii allihiin.
Markaa wuxuu ku xigsiiyey Hargeysi iyo Burco kuma taqaano, waa gelelamo, waa gelelaf. Anigu gelelaftii waan kusoo booday. Markaad in badan xidhnaato maskaxdaada uga yar baxaysa, sheekada ma dhegeysan kartid, waayo in badan isla sheekeysanayay. Masaan maxay mas-uul warka magaaladu ka maqlay. Dabeetana wuxuu nagu waaniyey in anaan ka qayb gelin, magaranaysaa. Waxaad doonayseen maya, wuxuu yihi.
Way dhaceen.
Waxaad doonayseen waa hesheen, laakiin imika waxaad leedahay wax dhibaato dalka dambe ha u gelina. Dabeetana wuxuuna yidhi nimankii askartaha buu yidhi dhalinyarada qaada. Marka nina annaga naga mid ahaa, waxaan jeclay inuu Cabdiraxmaan Masala ahaa, ayaa yidhi war anagu reer Hargeysa mani, anagu reer Xamar ma nihine.
Meel tagnay.
Reer Hargeysaanu nahay. Dee Xamar haddaanu joogi jirayna dee guri kumanaan lahayn, meel lagu hagaagaa ma jirto. Xageed Xamar kugu hagaagi? Ama waddankiina aanu garanayna geeya de, ama magaranay waddankiina geeya. Markaa ayuu hadalka u dhigay. Markaa hudheelow kaleeya buuri. Hudheel aan u malanaya inuu xaggii garmaa imika Xamar halkuu ka ahaa ayaa dabeetana lana geeyey hudheelkii. Dee niman waxaanu nahay jeel ka soo baxay, waxaan bar magaalada galno, waa 3dii habeenimo, 3dii subaxnimo. Dabeetana suuqaan soo galay. Meel walba way xidhan tahay, meel bibita ah ayaanu soo galnay. 5000 ee shilin lana siiyena jeebadaanu ku sidanay.
5,000 oo shilin baa la siiyey?
Markii gidigii malaha 5000 baa lana siiyey.
5000 baa la siiyey, waay.
Annaga 5000 lacag weyn bay ahayd markaas.
Imisaad ahayd markaa intiina markaa wada socotay?
Intaas waxaan ahayd lix baan malanaya.
Waay, gruubkii kale wixii hore waa
Way naga sii horeeye, way naga horeeye. Intii baan markaa isniri waxoogaa dee wax kale ma ooleysaa, buseer iyo caana iyo koob shaah iyo xaggaas. Lacagtaan haysanay intii baa ka badisay. Ninka wuuna gartay inaanaan adduunyada markaa Inaan dili kalime, ma garanaysaa.
inaad duni kale ka tago.
War xaggee ka timaadeen buu waayo wejigaygu waa beel cadceed maanaan arag, dharkaanu xiranay waa kuwii cagaha waaweynaayey dee istaalkii berigii hore socday. War xaggee ka timaadeen buu yidhi. Masaanu ku yidhi 20 inaan lacagtiina qaati wey, laakiin waanu siinay. Aroornimada markaa soo baxnay makhaayadii Nuur Yare Ayaanu helay.
ayaa timaatay.
Dabeetna tiiba dadka oo dhami nagu yimaadeen.
Ku yimaadeen.
Qof walba markaa cid baa ka xaysatay.
Intaa intii ka dambeysay, runtii waa sheeko adag oo maaragtay ku saabsan nolol dhan oo qaybtaada ka mida iyo wixii ku soo maray iyo sidaad ahayd iyo wixii dhacay. Waxa weeyaan wixii aad bilowdeen, goormaad ogaateen in Hargeysa la burburiyey oo Burco baaba'day oo adduunya lagu kala tegey oo goormaad ogaateen?
Dee Maxamed Siyaad Barre noo sheegay. Horta maanaan ogeyn. Maxamed Siyaad Barre ayaa dagaalka aniga waxaa noogu dambeysay dee SNM markaa lagu dhawaaqay.
SNM markaa lagu dhawaaqay
oo saraakiishii ugu horreysay Ay markaa baxeen.
ay markaa baxeen.
Ya ayaa noogu dambeysay.
Dadkii maxay idiin sheegeen markaad magaalada ugu timaadeen iyaguna?
In fact markaa waxa loo dhiibay dee horta anigu package baa la ii dhiibay, nin aanu saaxiib ahayn oo markaa groupkii ka mid ahaa ayaa sheekadii oo dhan ii dhiibay mar keliya. SNM-ta nimankii waxaan umaleeyaa 25 nin intaan weydiiyey, waxaan jeclay saddex baa ka noolaa.
Saasaa dhacay,
Dabeetna waan suuxayba.
Hebel la dhimay, hebel la dhimay, hebel.
Waan suuxayba literally oo waan I fainted out. Marka markii dambe dhakhtarkii subaxnimadii wuxuu igu yidhi, "Wareer, dhegeyso ya."
Sheekada ha dhegeysan.
Sheeg maya, wuxuu igu yidhi, "Meesha buuqana iska ilaali." Ya, dee miyaan iska ilaalin karaa? Dadkii hore baa kugu soo cararaya, laakiin ku iskumaan arag xanuunkii mar labaad.
Oo lagu sheegay dhulkii lagu kala tegey oo la dadkii qaxay oo
Ha, wax walba iyo SNM-ta dadkii qaxay, inkaarihii dhacay ya.
Xageed qabatay markaa intii ka dambeysay? Goormaa dibadda u soo baxday?
Dibadda waxaan ka soo baxay wax yar dabadeed ba.
Waay.
Horta waan guursaday.
Waay.
Waxyaabaha la yaabka la arko waxa weeye, markii aanu jeelka ku xidhnaaday waxaan ogaaday ruuxa qurihee kugu lamaan adduunyada ee aan kaa hadhaynin markay dhibaata kugu dhacdo ila xaaskaaga tahay. Markaa nimankii xaaskaba, laakiin waxaa kaloo ogaaday dee inay naga warwar badnaayeen, iyagu carruur yar dumar bay ka tageen. Laakiin waxaan markii aan jeel ku jiray, wallaahi inaan mar dambe haddii ay dhacdo Cidlo dambe ayaa lagu xidhay.
cidlo dambe. Maasha Allah.
Wiigaan oo joogin mooy 10 cisho waxaan joogay ayaan guursaday.
ayaad Maasha Allah.
Dabeete wax yar kadibna xajkii markaa soo baxay baan raacay. Baasaboor baa laga keenay aanan garanayn goorta la qoray, sawirka goorta laga qaaday, meesha aan joogay sawirka meesha ahaa. Sawirin baa lai dhiibay qolooyinkii magaranaysaa Xamar jooga oo niman aada u dadaal badan ahaa runtii. Dabeetana sawirkii baa lai dhiibay. Marka aniga saddex nin, aniga iyo Yuusuf Geen iyo Xuseen Barbaraawe, Xuseen Maxamed Ducaale ayaa markaa tagnay Sacuudiga.
Sacuudiga.
Halkii baanu xajkii tagnay. Dabeetana markii dambe qolooyinkii kale muddo markaanu joognay Jabuuti ugu nimi, intaydii kaloo iyaguna Jabuuti soo wada baxay.
Goormaad Hargeysiya tagtay ama SNM-ta ma u tagtay marka?
Ha, markaa SNM-ta baanu tagnay. Actually markaa waxaanu tagnay safaaradda Maraykanka oo markii horeba nagu tiri haddaa soo baxda annagaa idin siinaa political asylum.
Waay.
Marka waxay doonayeen ba inaanu dhex soo baxno. Marka annaga niba hortaanu dadkii Soo aragno.
soo arag.
Marka waxaan u wada baxnay qaaxo, dhulka oo dhan baanu soo marnay, waxaanu qaban karin waanu qabanay, abaabul ah ma magaranaysaa, wacyigelina. Dabeetna markii dambe waanu soo noqonnay. Anu waxaan ka baxay markaa almost mararkii la qabanayay soo galay waddanka 1991kii baan baxay. Maraykan baan tegey, Californiaan tegey. Markaan California tegayey, gabadhii hore aan carruur lahayn markaa baan qabso waan guursaday. Waxaan islahaa markaa meesha tag, gabadhuna dee waxa weeyaan kaga imo iyo welfare bay qaadanaysaa oo lacag baa la siinaya, aniguna caafimaadkayga soo bara, dabeetana soo noqay ayuu qorshahaygu ahaa. Laakiin waxaan ogaaday gabadhi inaan welfarena la siinayn. Marka waxay noqotay sheekadii, ma inaad adigu ma waxaad yeeshaa gabadha meel kale aad u geeshaa welfare leh, dee dembi baa kaaga jiray, waa qof Mas-uul baad ka tahay.
Waana shaqaysaa dee.
Maya, ma intii aan intaa ka fakir, intii aan wadwadnaba gabadh inan baa i dhalisay, masaan haddana inantiina xagge lagaga tegaya. Marka waxaan goostay bal horta inta wax magaranaysaa si noqonayaan dib iskuulkii ugu noqo. Dabeetana jaacad baan ku noqday.
Maasha
Waxaan bartay IT iyo magaranaysaa laba major baan sameeyey oo midna yahay aduu isla labaduba computerka yihiin.
Waay.
Dabeetana waan ku shaqeeyey muddo badan baan shaqeynayay.
Maasha Allah.
Wax yar markaan adigu faawudayba sheekadii caasimadda haddaan ka bilaabay. Dabeetana wadankii waxaan ku noqday 3 bilood oo 2001kii, 2001dii ah ayaan waddanka ku noqday.
Yaa ku noqotay.
Iminkaas soo socday inaan
Iyaad hadda doonaysaa bal inaad
Doonaysaa inaan dib u soo noqon haddii ay haddaana magaaladu yarin.
Maasha Allah. Baashe Cabdi Yuusuf, waxa weeyaan waxaad soo martay sheeko dheer oo koley rag badan oo saaxiibadaahina ay wax kula wadaagaan. Ma damacsan tahay inaad wax ka qorto waayaha aad soo martay?
Horta inkastoo horta waxaa jira nin baa ka qoray, in fact, case la yidhaha UFO. Nin anigu aanan hore u aqoon ee aan bartay intii, magaranaysaa, caseka uu Jaamac Muuse Jaamac.
Jaamac.
In fact, buug weyn oo ardaydii Macallimiintiisii baa la xidhay.
arday macallimiintiisii baa la xidhay. Iminkana qoraa weyn buu noqday.
Qoraa weyn buu noqday ninkaasi, buug caaqiba leh Ayuu naga qoray oo aan ahayn sinaba u siyaasadayn runtii.
ayuu idinka qoray. Maxamed Baaruud laftiisu buug.
Maxamed Baaruud buug buu qoray isaguna dhawaana buuggan, laakiin Maxamed Baaruud waxaad moodaa biography badan uu leeyahay ayaa ku jira buuggan.
Inta badan, haa, taariikh
Waa purely UFO, waa xadhigaa wixii sida u dhacay iyo maxkamadii iyo ragga qaarkood oo markaa isagu arkay.
Wixii ka dhacay
Anigu iga apologize gareeyey, waa ilamuu soo xidhiidhay markuu buugga qorayey, nambarkayga waayey, laakiin niman kale oo UFO ah ayuu magaranaysaa.
ayuu Wadankii qalalaasihii aad ka bilowdeen ama idinku wax tarays dhaha ama waxtayo, waxaad ka xuntihiin ama aad is leedahay qalad baad samayseen oo sabab baad u ahaydeen dhibaatada meesha ka dhacday, ma jirta?
Horta marka hore guud ahaan waa maya. Haddii la yidhaha maanta ku celin, ku celin lahaa. Laba, waxa qurahe haddaan sabab u ahay waxa koonfur ka dhacay, haddaan anigu sababteeda lahaa oo laga yaabo dee inay ahayd wax jaynahoo isku xiga, hadday taasi ahaan lahayd waxaan anigu ka mas-uulahay, taa waan ka xumaan lahaa. Laakiin waqooyiga wixii ka dhacay waa dhabhaa ummad waxa weye waxaynu haynoo baynu u diyaar garoy inaynu rogno dhalinyarteennii baynu u leynay, waxa weeyaan waa layna garaacay. Laakiin waxaasoo dhami inaynu ka go'no, inaynu ka xorowno ayaa ka faa'iido badneed. Waxaan qabaa waxaan diyaar u ahaan lahaa haddaan sababtooda leeyahay mar labaadna waan samayn lahaa.
Maanta Somaliland baa la yidhaha dalkii. Dowlad bay leedahay, baarlamaan bay leedahay, laakiin adduunyadu may ictiraafin weli. Soomaaliyana sidaad sheegayso dhibaata ka dhacday weyn. Maanta gurmad Gurmad in adduunyadu gurmato oo la yidhaha war bal nidaam iyo waxa loo sameeya bay maraysaa.
Aad u dhibaato.
Labadii qolona wada hadla baa laleeyahay iminka, oo ama idinku is ictiraafa ama si kala yeele. Maxaad kula talin lahayd ugu dambaystii Somaliland iyo Soomaaliya ood odhan lahayd ha yeele, maadaama aad ka mid tahay ragga taariikh ahaan dee dhibaatada usoo martay ee ay muddadaa dheer ku qaadatay in magaranaysa uu dib usoo kaban karo wixii soo gaadhay?
Horta waxa weeyaan mashkiladda ugu weyn meesha taala markaa aragto Soomaaliya iyo Somaliland, 60kii marka la isku daray runtii qalqal badan baa dhacay. Qaladaadkaasi wakti way u baahnaa in la soxo, way saxmi waayeen. Somaliland magacan la yidhahdo horta marka hore wuxuu ka yimi waxaynu xornimada ku helnay berigii afartii bilood aynu haysanay, waxaynu State of Somaliland. Koonfur horta waa inay ogaata, walaalahayna koonfureed waa inay ogaata horta marka ugu horeysa laba wadanoo isku darsaday aynu nahay, kana la bixi karaa, heshiina karaa. Laba, conceptkii odayaashii aabayaasheen ama awooyadeen ay waddanka isku dareen anigu kama soo horjeedo. Waktigoodii iyagay taladii u taalay, waxay arkayeen bay arkayeen, danta ay arkayeen inay waddanka isku daraan way isku dareen. Inta badanana ahayd waddanka kilka Ethiopia ee lanaga haysto. Waxaa qurahee aan anigu markaa Laysu keeno shantii Soomaaliyeed laysu keeno, tii way socon weyday.
iyo in Soomaalidii laysu keeno.
Qaladka waxaa la ogaaday marka mahaan inagu inaynu ogaanin 61kii, 60kii maalintan isku darsanayba waa la ogaaday. 61kii kacaan waxaa ka dhacay inqilaab. Ilaa iyo maalintaa nin kastoo wax garasho leh oo reer waqooyiga waxaan u qabay anugu aan u haystaa inuu doonayo wixii in la saxo. Kala goyni meesha may ool oo may muuqan sida wax loo kala goyn karaa. Eesana markii lahaa may muuqan oo in waqooyigu gaar u xoroobi karo, koonfurna ololi doonto, wada hadal aanu jiri karin, dee cidina maysay arkayn. Waxay ahayd marka ugu horeysa dadku waxay doonayeen in wadankii laga bedelo markaa maamulkii jiray oo in fact aada u dhibaato badnaa. Laba, in waddanka lagu celiyo 60kii halka la marayay, ninka ugu fogey
dib ha loo saxo.
Dib ha loo saxo ayay ahayd. Horta colaad may ahayd. Colaadda ugu weyna dadku waxay gashay Somaliland specially, khaasatan Markaa qolooyinkii SNMta ahaa markay arki waayeen nin Soomaaliya oo aan marnaba odhan xataa mudaharaad magaalo yar kale ka dhigin. Dadka qaar baa kulan baqanay, waraa baa lay dilay, maxaad baqanaysaa adigu? Xataa kuwii dibadda joogay aqoonta lahaa badankooda wax xumaan ka qormay, wax wanaagsan ka qormay jiraan SNM-ta ama nimankii dagaalamayay. Taasi colaad gaar ahaaneed bay gelisay qolooyinkii markaa inaanay Soomaali ahaynba ayaad yar mooday inay rumaysteen. Ta ka sii darani waxa weeyaan markaa markii Somaliland ay timi, koonfur baa iyaduna baabaaday oo dhibaato aad odhan karto xataa tii Somaliland tu ka sii daran oo ka riiq dheer oo aan waxbaba xeerinayn oo umuldooxa ayaa ka dhacay.
lagu aamuso
Wixii markaa sidii iskugu imanaya horta way fogtay. 21 sanood baa kasoo wareegay. Runta marka lagu noqdo, laba wadan laba 21 kala sanood kala socda siduu iskugu tagaa way adag tahay, waxay u baahan tahay wax badan oo la daweeyo. Marka anigu waxaa odhan lahaa horta koonfuri waa inay ogaataa in laga bixi karo oo dee laba wadan la kala noqon karo. 60kii calan baynu geynin, calan baynu saarayn aynaa inagu lahayn. Misale iminka koob markaad eegto lix koob 1960 26 June calankii aynu saaray Soomaaliya ahaa, calanka Soomaaliya lahayd, inagu maynaan lahayn. Xamar waxaa ka taagnaa ilaa 1954kii calan ka Soomaaliya ee iminka lix kan calankan xidigtiyo buluuga, kii United Nationska iyo kii Talyaaniga, ilaa iyo intay trusteeship ka qaateen ee calan Soomaaliya samaystay. Calankaasi kuma xoroobin 26 June markaynu inagu saaray. Been baynu isu sheegeyn. Nimankii gebiyey waxay u haysteen inay iyo Soomaalidii magaranaysaa odayaashiini markaa meesha Hargeysiya, Burciyo, meel walba calan ka saaraya inaynu xoro in calankan xoreynay, laakiin calanku xoroobay first July because calan aan lahayn buu ahaa. Waxaa dhaami lahaa maalinta xabaalaha inaynu calan kuwa laalaala ka soo qaadano oo aynu saarano. Haddiyo maantana waxa weeye aniga ila tahay horta marka horeyse in la kala tago, laba wadan la kala noqdo, aynu dib dambayso qolo waliba iskeed isu dhisto psychologically iyo magaranaysaa dib magaranaysaa bogsasho timaado, dadku dib u doontaan aayahooda waxay yeelayaan. Laakiin iminka haddina waa isku noqdo mashkilad mooye wax wanaaga keenaysa ma arkayo.
Ka soo socda ma jiraan.
Ma jiraan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Baashe Cabdi Yuusuf.